Kulanti wacana khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kaste oo aad joogtaan, bal hadda soo dhowaada muuqaalkaanu habeennimadii xalay sida live-ka ama tooska ah uga baahinay warbaahinta madaxa bannaan ee Daljira TV, kuna saabsanaa gabadh Soomaaliyeed oo shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines si qasaba lagaga dejiyey, ayaa waxaa jawaab caata ah ka bixisay shirkadda Ethiopian Airline maamulkeeda, kuwaasi oo jawaabta ay ka bixiyeen muuqaalkaasi oo in ka badan 10 milyan oo goor la daawaday, waa dhinaca Twitterka iyo weliba dhinaca Twitterka keliya 10 milyan ka badan laga daawaday, ku dhowaad 10 milyanna waxaa laga daawaday dhinaca TikToka, gaar ahaan bogaga uu leeyahay wariyihii muuqaalkaas duubay ee lagu magacaabo Master Modawa oo u shaqeeya telefishinka caanka ah ee CNN. Muuqaalkan ayaa jawaabta ay ka bixinayaan Itoobiyaanku waxa ay isku dayayaan in ay ceebta, fadeexadda iyo wejigabixii ay kala kulmeen xadgudubkii ay kula kaceen gabadha Soomaaliyeed in ay dambabasaan oo ay u raadgadaan, iyaga oo dad kale ku laraya kuna tilmaamaya diyaaraddu inay buuxday oo diyaarad buuxda ay tegi usoo goosatay. Yacni taasaa ceeb kale iyo fadeexad ah. Yacni diyaaradda oo aan haba yaraatee maamul iyo wax mas-uuliyada lahayn ayay ka dhigan tahay in rakaabkii diyaaradda aan la ogeyn tirada iyo walba dadka fuulaya. Okay, waxaynu gelaynaa bal hadda bayaanka ay soo saartay Ethiopian Airline iyo sida caatada ah ee ay isugu dayeyso in ay dambabasto ama ay qariso xadgudubkii ay kula kacday gabadha Soomaaliyeed. Waxaana lagu yidhi bayaankaasi: "Bayaan rasmi ah ayaanu ka soo saaraynaa muuqaalka videoga ah ee dhex wareegaya baraha bulshada ee muujinaya diyaaradda Ethiopian Airline rakaab laga dejinayo ama qof rakaaba oo diyaaradda soo raacay oo yacni ka dhex murmaya ama ka dhex buuqaya, kaasi oo ay la hadlayaan, baa la yidhi, shaqaalaha diyaaradda ama boardka shirkadda Ethiopian Airline qeybteeda albaabka diyaaradda ama amniga diyaaradda qaabilsan." Waxaana lagu yidhi muuqaalkaasi muujinaya qofka rakaabka ah ee la socday ama ka dhex buuqaya duulimaadkii Ethiopian Airlines 308 ee bishani Juulaay 19-keedii, iyada oo duulimaadku uu ka baxayay, baa la yidhi, magaalada Addis Ababa uu ku wajahnaa magaalada Nairobi, ayaanu xaqiiqda muuqaalkaasi kula wadaagaynaa, baa la yidhi, bulshada iyo macaamiisheenna. Waxaanu qaadnay tallaabo wakhtigii loo baahnaa ee ku habboonaa inaan arrintan si fiican u baadhno oo aan bulshada u soo bandhigno xogta dhabta ah ee muuqaalkaasi yacni lagu sheegay, kaasi oo ay isku dayaan sida loo sheegaya si aan ahayn u dhigaan. Okay, taariikhda kor ku xusan ee 19-kii bishani Juulaay, baa la yidhi, duulimaadku waxa uu la kulmay xaalad yacni xaddhaaf rakaab ah, oo rakaabkii ayaa waxa uu noqday mid ka badan xaddigii loogu talagalay. Haddaba markii diyaaraddii ay noqotay mid rakaab ka badani ay soo fuulaan, saddex qofood oo sitay, baa la yidhi, tigidhadii fuulista heerka dhaqaalaha dhexe ee heeganka ayaa waxa ay yimaadeen albaabka laga soo fuulayay diyaaradda wax yar uun ka hor wakhtigii loo qorsheeyey diyaaraddu inay kacdo ama duusho. Haddaba wakiilkeenna boodhka ayaa waxaa uu kula teliyey saddexdii qof ee diyaaraddu ay ka buuxsantay in duulimaadku uu buuxo, lana ilaalin doono, laguna yacni ballamin doono duulimaadka xiga, iyaga oo yacni maxaanku idhahdayto wixii hawl ah loo qabanayo. Laakiin si kastaba ha ahaatee, way iska dhaga tireen taladii wakiilkeenna boodhka, waxayna isku dayeen inay raacaan diyaaradda oo yacni si xooga ay ku raacaan, Ayaga oo hareer maray baa la yidhi ciidamadii ilaalada ka ahaa albaabkii laga soo gelayay diyaaradda. Way jiidheen, xoog bay ku dhex mareen, qababac ayay ku galeen, waxayna go'aansadeen saddexdaasi qof in ay diyaaradda xoog ku fuulaan. Innagu saddex qof miyaynu aragno? Hal qof un baynu aragnay, soo maa? Okay, haddaba waxaa sidoo kale sii socda qormada, waxaana lagu yidhi: xubnaha shaqaalaha iyagu waxay si xushmad leh uga codsadeen rakaabkan in ay ka soo degaan diyaaradda. Okay, mid ka mid ah rakaabka waa uu aqbalay codsigii shaqaalaha shirkadda, halka labada soo hadhayna ay diideen, kadibna si xoog ah diyaaradda lagaga saaray sababo la xidhiidha u hoggaansanaan la'aantooda awaamiirtii yacni shaqaalaha ama boodhka diyaaradda. Waxaa habboon in la sheego in rakaabkan ay ahaayeen kuwo yacni loo soo gooyey heerka dhaqaalaha dhexdhexaadka ah tigidh ah, fadhigooduna sinaba uma ahayn baa la yidhi VIP ama heerka yacni dadka dhaqaalaha leh, sida wasiirada, mas-uuliyiinta, ganacsatada waaweyn. Aagga loo qoondeeyey ee la yidhaahda VIP da sinaba tigidhkoodu uma aanu ahayn. Diyaaradda Ethiopian Airlinena waxay leedahay baa la yidhi kalaasyo kala duwan oo heerka dhaqaalaha ku xidhan. Marka kuwani heerkii dhaqaalaha dhexdhexaadka ayay wateen, mana aysan wadanin baa la yidhi tigidho VIP ah. Waxayna damceen dee dabcan sida uu warku u dhacayo in ay xoog ku fadhiistaan business classka iyo VIP da, laakiin sal iyo qar inta la qabtay ayaa labadii is adkaysay, yacni bannaanka loo soo tuuray baa la yidhi. Ethiopian Airline waxay raacaysaa baa la yidhi habmaamuuska caadiga ah, kaasi oo ah baa la yidhi VIP yada iyo rakaabka heerka ganacsiga inay yihiin kuwo mar walba yacni ay leeyihiin dad gaara oo rakaabka oo dhan uusan xaq u lahayn inuu ku fadhiisto, iyo xubnaha Platinum Sheba Miles, yacni qaabka caadiga ah ee rakaabka caadiga ah goobaha loogu talagalay. Xeerarkaasay raacaysaa baa oo loo ogol yahay in ay fuulaan qolo waliba meesha ay leedahay oo ay ka fadhiistaan, yacni rakaabka wixii iyagoo rakaaba ayay kala heer iyo darajo sarreeyaan baa layidhi. Marka qoladan waxay ka dhigan tahay diyaaraddii oo buuxda ayay waxay damceen business classkii ama maxaanku idhahdaa VIP dii inay indhacadays ku fuulaan. Taasina ma aha baa la yidhi yacni mid suuro gelaysa. Okay, haddaba ismaandhaafka ayaa ka dhex dhashay rakaabkii iyo shaqaalihii heeganka ku jiray, taasi oo keentay in la qalloociyo in loo qalloociyo arrinka in kuraastii rakaabkaasi ay lahaayeen loo qoondeeyey in la fadhiisiiyo yacni xubno VIP da inay fadhiistaan xaq u lahaa oo dabcan wasiira. Tani ma aha xaqiiqda jirta baa layidhi ee videoga wareegaya baraha bulshada, kamana turjumayo sida ay isku xigxigaan, yacni business class iyo maxaanku VIP iyo normal class iyo income low class iyo yacni qaabkaas ay wax kala yihiin kama turjumayo videogu. Waa islaan qayliyeyso oo la duubay oo maxaanku idhahdaa to doonaysa meel aysan lahayn inay fadhiisato. Videoga haddii laga arkahayay yacni gabadh meel ayna lahayn ku fadhiisanaysa oo kursigeeda intay ka kacday kursi kale u hanqaltaagaysa, taadii idinkaa ka jawaabaya. Laakiin waa iyagu sidaa isku dayayaan in ay noo marin habaabiyaan ayaa ah in diyaaraddu ay buuxday. Diyaaraddii markay buuxsantayna in yacni dadkaa saddexda qofo ee inagu aynaa wada aragay, gabadha keliya aan ka aragnay, in ay isku dayeen inay xoog ku fadhiistaan business classka ama yacni qeybta ganacsatada maalqabeenka ah iyo wasiirada iyo maarata adu dadka sare loo qoondeeyey ayay qorshaysteen baa layidhi inay xoog ku fadhiistaan. Taasina marka yacni ma aha wax dhacaysa. Videoguna muuqaalka unbuu duubay mooyaane, dadku sida loo sheegaya ma ahayn in boosaskoodii la fadhiistay ee dad iyagu waxayna lahayn doonayay ahaayeen, oo markii qaybtoodii ay buuxsantay la yidhi baxa, Damcay inay fuulaan ama fadhiistaan kuraastii business classka iyo maxaan ku dhaha wixii la mida. Marka dhacdada dhabta ah waa mid aan xaqiiqda ka turjumaynin baa la yidhi. Videogaas uu muujinayo sida ay wax u dhaceen ee dhabta ah iyo videogu shuqul iskuma laha weeye nuxurka warkoodu. Okay, waxaan u mahad celinaynaa bay yidhaahdeen macaamiisheenna noo oggolaaday fursadda aanu ugu caddayn karno xaaladaasi ka hor inta aan la gaadhin wax xukuna. Kuwii iyagu xukunka riday ee nagu qayliyey waxaa weeye iyaga uma mahad celinayno, laakiin kuwii inta aan ka hadlayna sugay ee aan videogan ka falcelin ee aan share garaynin ee aan aragtidooda dhiibin ama aanan nacladin ama aan dhihin diyaaraddaasi way xun tahay iyo waxa ee annaga naga warsugay, kuwaasaan u mahad celinaynaa baa layidhi. Kuwa kalena habartood fuudka hala cabaan camal wey. Okay, haddaba Ethiopian Airline waxay u heelan tahay baa la yidhi badqabka iyo badbaadinta dhammaan rakaabka yaga kala duwan iyo u hoggaansanaanta habraacyada shaqo ee aanu dejisanay ee marnaba isgiijin iyo koox indhacadaysa waxba maaragtay uga joojin mayno. Rakaabkii ay saamaysay yacni buuxsanka xaddhaafka ah waanu ilaalinay, xushmaynay, waxaanan ku darray baa layidhi duulimaadka xiga ee la heli karay. Waanuna ka mahad celinaynaa baa layidhi fahamkiina arrintan. Ethiopian Airline, xubin sharaf leh oo ka tirsan yacni shirkadaasi howlwadeenadeeda ayaa lagu soo gebagabeeyey. Okay, iyadu way inoo warantay Ethiopian Airline oo waxay ina tidhi saddex qof bay ahaayeen. Saddexdaa qof waxay damceen indhacdays inay ku fuulaan diyaaradda qeybta VIP da, kadib qaybtii kale oo buuxsantay oo tigidho dheeriya ayaa la gooyey bay ka dhigan tahay. Okay, haddiiba marka warkeeda loo raaco, labadii kale mid baa degay bay yidhaahdeen, kii kale aaway? Waxaa weriyuhu uu inoo sheegay in yacni gabadhaa keliya ay ahayd oo buuqeeda uu kusoo kacay. Dabcan kii kale haddii la tujiyo waxba ay ahaan lahayd, ka kale is adkeeyey sida gabadha ee indhacdayska meesha la taagnaa aawe? Okay, marka si dhab ah loo fiiriyo xaqiiqda qoraalka shirkaddu ay soo saartay iyo waxa meesha ka muuqday, waxaa hubaal ah inaanay haba yaraate ee wax isdabooli kara ahayn oo shirkaddan waxa ay u muuqanaysaa shirkad caanooley ah. Yacni sida marka xaqiiqda laga hadlayo, qaabka iyagu ay wax u dhigayaan marka la fiiriyo, shirkad aan maamul lahayn, shirkad aan nidaam lahayn, shirkad aan haba yaraatay ee howlwadeennadeedu waxa ay ka shaqaynayaan aysan yacni aqooninba. Tusaale yaroo kooban, su-aalahan ayaa waxa ay tahay bal qof waliba inuu isweydiiyo oo uu maskaxdiisa la kaashado. Shirkad caalamiya, diyaaradaheedu ay yihiin diyaarado laysku hadlayn karo, badqabka rakaabkana yacni lagu aamini karo, marka laga hadlayo iyo sida wax u dhaceen marka la fiiriyo, yacni farqi weyn ayaa u dhexeeya. Haddaba sidee ayuu ku dhici karaa in duulimaadka diyaarad maamul leh, nidaam leh, shuruuc leh in la yidhaahdo waa uu buuxsamay ama waa uu buux dhaafay, overbooking ayuu noqday? Tani waxay ka dhigan tahay shirkaddu inay u shaqayso qaab caanooley ah, qaab yacni haba yaraatee aan wada shaqayn iyo isla xisaabtan lahayn. Waayo dee tigidhaa la iska goynayaa diyaaradda, tirada rakaabka ay qaadi karto, inta qaybooda ay ka kooban tahay, qaabkaas yani laguma xisaabtamayo. Ken adna soco ke wixii marka meeshiiba laysugu tegay. Shirkaddan marka qaabka caanooleyda ah u shaqaynaysa ee sida loo jooga laleeyahay waa buuxdaaye intana dega, ma laysku aamini karaa? See shirkadaasi laysugu hadlayn karaa badqabkeeda iyo mas-uuliyaddeeda? Yani lama aamini karo wey. Waa caanoole, waa yacni baabuurtii caanaha qaadi jirtay ee waxay arkaanba sii qaadi jiray bay ka dhigan tahay qaabkan. Iyaguna waxayna leeyihiin yani shirkadanadu waxay ku shaqaysaa shuruuc iyo maxaan ku idhaha waxaan inagu dejisanay. Dee waa caanoleynimo waxaad dejisateen. Su-aasha kale waxa ay noqonaysaa iyaduna, sidee ayay suurtagal ku noqon kartaa in dadka rakaabka ah Ee tigirkii diyaaradda la soo siiyey ee wax walba yani haysta ay yani maxaan ku idhaha u noqon karaan kuwa diyaaradda laga dejiyo. Qofkani wuxuu soo maray dhammaan processyadii. Tusaale ahaan, waa lasoo baadhay, waa lasoo jakimay, dhan walba tigidhkaa laga fiiriyey, basaboorkaa laga fiiriyey, feegii uu bixiyey oo dhan baa la fiiriyey, number baa la fiiriyey, yani numberka uu ku leeyahay diyaaradda ama kursiga uu kaga fadhiisanaya diyaaradda, numberkii wuxuu ku qoran yahay tigidhkuu ku qoran yahay. Waxaasoo dhan ayuu qofkani soo maray. Mise waa layska galaa oo lama fiiriyo oo cid jakinta male, fasax la-aan baa lagu soo galaa, ilaa baadhitaan la-aan baa lagu dee lamaba yaaba aamini karaba shirkad jaantaar rogan ay tahay oo qofku albaabka through to albaabka diyaaradda, yani gaadhiguu ka degayaa, boorsadiisu jiidanayaa, diyaaradduu fuulayaabay ka dhigan tahay. Diyaaraddaasi marka diyaarad noocee ah wey? Maxay tahay? Maxaa lagu tilmaami karaa? Waa sitay manoogto, waa sitay manoogto. Sitay manoogto waxaa la dhihi jiray baabuurtii hore ee ka shaqayn jiray yacni gobollada Soomaaliya ee caanaha ka keeni jiray baadiyaha, oo maanta o dhan geedkaan gaari jirin, oo wax allaaliya waxay arkaan baqaada, oo duhuradii bay soo geli jireen, yani suuqyada caanaha ayay keeni jireen. Marka mana socdaan, mana daalaan, mana istaagaan baabuurtaasi. Diyaaradda Ethiopian Airline waxay noqotay nooc ka mid a sitay manoogyada casrigan aan ku jirno ama qarnigani 21aad. Taasna runtii waxay ka muuqanaysaa habdhaqanka hogaaminteeda iyo wixii aynu ka aragnay videogii lagu baahiyey baraha bulshada ee ay isku dayayaan in ay ka warwareegaan ama maxaanku idhahdaa ay yacni dhahaan suuragal ma aha waxaasi sida loo sheegaya, dadku iyaga indha caddaynayay. Su-aasha kale meesha taallaa waxay tahay, shirkadda Ethiopian Airline miyayna lahayn goobo lagu baadho, lagu jakimo, lagu ogaado tirada rakaabka markii la soo gelayo, yacni mas-uuliyiinta meesha joogta cadadka ay diyaaraddu qaadi karto iyo dadka meesha jooga miyayna islahayn? Miyaanay jirin xilli go-an oo loogu talagalay rakaabka lagu ogaanayo tiradiisa, oo qof walba marka uu galo ama marka uu checkinka iyo baadhista marayo miyaanay si caadiya mas-uuliyiintu ula soconin kuraasta isku jaan go-an iyo yacni rakaabka? Waxay tanina inoo muujinaysaa inaanay haba yaraata e jirin wax la yidhaahdo xaqiijin iyo la socosho xaaladda diyaaradda iyo rakaabka. Tanina waxay sii maaragtaa fogeynaysaa aaminaadda iyo kalsoonida lagu qabo. Sida ay dooniba ha noqoto, Ethiopian Airline kama saarayso warkan aan macnaha lahayn ee caatada ah ee daciifka ah ee ay isku dayayaan in ay isku difaacaan. Ma jirto sharaf aad difaacataan, karaamo aad ilaashataan. Xaqiiqatan waxaad soo baxdeen koox maafiya ah, koox qowlaysata ah oo yacni aan laysku aamini karin. Horey waxaad caan ugu ahaydeen boobka iyo beleliqaysiga dadka Soomaalida ah ayaad caan ugu ahaydeen, oo dharkooda, alaabtooda iyo dhammaan agabyadooda electroniga ah aad dhacdaan oo aada boobtaan, oo qofka 6 bilood, 5 bilood la iska daba wareejiyo. Waxaan filayaa gabadhani waa la heli doonaa xogteeda in ay dacwooto oo dalkii ay ku socotay, yani shirkaddan ay la fuusho. Waxaan filayaa inay ahayd qurbaha inay ka timid. Haddii ay saas tahay, hadday Kenya joogtana xaq bay u leedahay in ay kiis ku furto diyaaraddaasi sidii foosha xumayd ee gabadhaasi loola dhaqmay oo aanay marnaba ka aamusin. Soomaalidana waxaa laga doonayaa ka jawaabidda ficilka foosha xun. Yani ma aha dowlad ama wax kaloon ka hadlayo, waa shacabka Soomaaliyeed in ay jawaabta ku habboon ka bixiyaan ficilka ay ku kacday shirkadda Ethiopian Airline. Ha fuulina, ha goosanina tigidhadeeda, bannaanka ka mara, nabadgeliya. Maxaaba laydin dhici? Maxaa laydiin boobaya? Maxaa laydiin beleleqaysan? Waayo aad lacagtiina idinku isugu dilaysaan? War bannaankaa ka jooga. Tan iyo intaan isugu imaanayno barnaamijyada xiga, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kaste oo aad joogtaan, waa Galad Xasan oo idin leh nabadeey iyo nooli kulante.